Mas-uuliyiinta u sarreeya shirkadda Somcable ayaa shaaca ka qaaday inay abaalmarino kala duwan guddoonsiinayaan ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ciyaarihii gobollada Somaliland, Cabdikariin Guji oo ka tirsanaa xulka gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxiin Maxamed Cumar, madaxa howlgelinta shirkaddaasi, waxaanu ka warramay shirkadooda iyo weliba qaranka howlaha ay u qabato.
Runtii waxaa ii sharafa inaan madashan aanu Cabdikariin ku maamuusayno, isaga iyo xulkii gobolka Maroodijeexba, aan madaxda shirkadayda ee kale soo agaasintay aan kala soo qayb galo. Waxaan anigu dhowr kelmadoodun ka odhanayaa inaanay shirkadda So ama Somcable ahayn wax maanta ugub u ah inay garab gasho oo ay ag istaagto sportiska Somaliland. Ma aha shaygii ugu horreeyey ama dadaalkii ugu horreeyey ka geysato. Kanna wuxuu ka mid noqday uun dadaaladii hore ay uga geysatay, haddii ay noqoto tabinta ciyaaraha, haddii ay noqoto dhiirigelinta iyo garabgalka isboortiga guud ahaanba. Ciyaarihii ugu dambeeyey gobollada, runtii Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey inaannu saddex gobol oo waaweyn oo macno badan ku fadhiya aanu qaadanno, oo ay funaanadeeda magacu ku xardhan yahay ay ku ciyaaraan, oo ay ka mid ahaayeen gobolkan Maroodijeex. Runtiina waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saddexdii gobol ee magacayaga ku ciyaaray oo anshax wanaag, kubad wanaag iyo maaragtay maamuusba kala tegey ciyaaraha gobollada. Cid uunbaa guulaysatay kubadda, balse waxaa lagu xasuusanayaa oo aan uga markhaati kacayaa dhammaan ciddii ciyaaraha daawanaysana ay ka markhaati kacaysaa cid kasta oo funaanadda soo xidhnayd inay sharaf, adaab iyo akhlaaq iyo ciyaar wanaagba kala tegeen ciyaaraha. Haddii aan yar dib ugu noqdo, waxaa jira ilaa laga soo bilaabo 2011-kii inay shirkadda Somcable ama So ay ahayd shirkadda mar walba lafdhabarka oo ah tabinta ciyaaraha amaba lagu soo ciiro ee la soo moodo inay noqoto shirkadda gudbisa si habsamiya, maadaama oo ay shirkaddani nasiib u heshay inay noqoto hormoodka tiknolojiyadda ama internetka.
Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, waxa uu isaguna halkaasi ka sheegay abaalmarinta shirkadoodu ay ugu tala gashay Cabdikariin Guji.
Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa Cabdikariim marka koowaad inuu caawa laga bilaabo ka mid noqon doono shaqaalaha shirkadda So iyo shirkadda Somcable caawa laga bilaabo. Sidoo kale Cabdikariin, sida ay noo sheegeen xulkii gobolka Maroodijeex, Cabdikariin wuxuu wax ku waayey garanku xidhnaa ee So, sida aad warbaahinta maxay ahaydey ka wada maqlayseen. Cabdikariim, shirkadda So ama Somcable caawa waxay u ballan qaadaysaa kuna dhawaaqaysaa in aroorta, haddii Alla idmo, aanu ku wareejin doonno gaadhi Harrier ah. Sidoo kalena Cabdikariin caawa laga bilaabo uu ka mid yahay shaqaalaha So. Shirkadda Somcable waxay garab taagneedeen, sidaad la socoteen ama ogeydeen, ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay inay sponsor garaysay gobollada qaar ka mid ah sida Awdal, Gabiley iyo Maroodijeexu Cabdikariin kabtankii ahaa. Sidoo kale waxaanu qayb weyn ka qaadanay baahintii qaybtii labaad ee tartanka, hadduu yahay tartankii basketka, hadduu yahay tartankii kubadda cagta, tartankii orodka maradoonka. Somcable oo aanu dhowr jeeroo hore ka dhawaajiyey inay tahay saaxiibka dhallinyarada, inay tahay shirkadda maxay aheeday dhallinyarada.
Macalinka xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Somcable.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan MSG Group, gaar ahaan soo gasho. Waxaa kaloo iyaguna si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibka Cabdiraxiin iyo Cabdirasaaq oo runtii ah niman dhallinyara oo shirkadda garwadeenka ah, muddadii ay joogeenna gaadhsiiye horumar fiican oo saaxiib ka dhigay dadka majority-ga dhammaan. Waxa weeyaan 55% waxaa la yaabaa dhalinyaro, dhallinyaradii ugu badnayd dalkana saaxiib kala dhigay Somcable. Arrintaasna way muuqataa. Waxaan iyagana mahad gaara u jeedinayaa ajiibidda ay ka ajiibeen ninkaa codsigiisii ahaa amba mawduucii aad ka warhayseen.
Ee ahaa inuu magaca dartii uu xuquuqdiisii ku waayey. Falilaahi alxamdu, tii tuka fiican buu caawa gacanta ugu jirta.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay ciyaartooyga la abaalmariyey, Cabdikariin Guji.
Oo ahaydun inay ka jawaabaan su-aashii ahayd inaan anigu dee wax ku waayey garankaasoo aan ku xidhnaa. Su-aashaas ka jawaabteenna aad baad ugu mahadsantihiin. Siduu macallinkaygu sheegayba, anigoo qudhaatay iyo midaan hiilin, dhammaan waxaa u hiiliseen bahweynta sportska, gaar ahaan kubadda cagta, meel kastay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanay inaan Somcable kusoo biiro. Dee Cabdiraxiin, dhammaan mas-uuliyiinta aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Dee waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Kamaroodi Jaxaan anoo ku hadlaya dee afka taageerayaasha dhammaan meel kastay joogaanba, waxaan uga mahad celinayaa Somcable sidaa quruxda badan leh noo muumustay, noo karaamaysay.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.